Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan dhammaaday ee 2016-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa waxa uu la hadlayay telefishinka qaranka, waxa uuna sheegay in waxyaabo badan ay ku guuleysatay wasaaradda.
Runtii waxaan ku guuleysanay 6da bilood dambeysay in ka badan 9 deeq bixiyaal ah ee hay-adood wasaaraddu inay kusoo xirmaan. Taas waxay keentay runtii inaan gadno kalsoonida dadka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, in dadka donorska kala duwan ee deeqbixiyaasha ah ay dareemaan, aan tusno in runtii isbeddel booqdo wasaaraddii ay ku jiro, hadday tahay xag structurekii, hadday tahay xag dhismo, hadday tahay xag finance managementiga, sida loo maamuli lahaa maaliyadda, waxaas o dhan inaan isbeddel weyn runtii ku sameynay. Taas ayaa waxay keentay in muddo 6 bilood gudahood ah wasaaraddu, haddaan ku siiyo tusaale ahaan, 2015-kii hay-adaha deeqbixiyaasha lacagaha ay ku deeqeen oo waxqabadka wasaaradda lagu caawiyey $300,000 ahayd 2015-kii. Waxaad dareemaysaa May iyo ilaa hadda December aan ku jirno oo 7 bilood ah, lacagaha hadda donorska ay ku deeqeen waa 1.7 million, waa 1.7 milyan. Marka haddaad fiirisid marka wasaaradda markii la aasaasay ilaa hadda iyo lacagaha 7-dan bilood runtii waxqabadkeeda loogu deeqay, waxaa isleeyahay 7-dan bilood ayaa ka badan wasaaradda intay jirtay. Taasna waxaa dareemaysaa in aysan hal habeen ku imaanin, ay ku timaaday in dadka kala duwan ee deeqbixiyaasha ah aan tusnay mas-uuliyad, aan tusnay maamul wanaag, aan tusnay runtii in nala aamini karo, aan kor u qaadnay hadday tahay wixii nala siina inaan si saxa uun isticmaalo, ayaguna markhaati ay ka noqdaan. Waxyaabaha runtii aadka u faraxsana waxaa kamid ah UNDP reportka u dambeeyay hadda ee soo qortay bishaan ee ku fiirinaysay xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo doorashooyinka kala duwan ee ka socda maamul goboleedyada oo ayada ay fan ku bixinaysay. Wasaaraddan waxay noqotay wasaaradda ugu horeysa ee xaqiijisay waxii la siiyey inay fulisay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Cabdiqani Sheekh Cumar, waxa uu sheegay ama uu ka waramaya xiriirka dhinaca caalamiga ah ee ay la leeyihiin hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha kale.
7 bilood dambeysay runtii waxaa u muhiimsan waxaa waaye siyaasadda jinsiga ama genderka ayaa runtii lagu guuleystay. Siyaasaddaas oo runtii waqti badan soo jiitamaysay oo aan dardargelin runtii in xukuumadda hadda jirto ay xoogga saarto oo la hirgeliyo. Marka siyaasaddaas wayna horgeshay runtii, waana waxyaabaha wasaaraddu ay ku faaneyso 6da bilood oo u dambeeyey la xoojiyey in siyaasaddaas ay hirgasho. Waxaa kaloo runtii baarlamaanka June sanadka haddaan ku jirno ayagana ay ansixiyeen sharcigii lagu dhisayay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Sharcigaas runtii waa sharci muhim u ah hanaanka dowladnimo ee guud. Waa sharci runtii caddeynayo daba oo runtii fududeynayo in la sameeyo guddi madax bannaan. Wasaaraddu qayb weyn ay ka qaadatay diyaarinta sharcigaas, kala shaqeynta baarlamaanka. Waxaana runtii ku guuleysanay jawaab guddoomiyaha baarlamaanka, anagoo runtii kulamo badan kala galana sharcigaas in baarlamaanka markaas jiray inuu fuliyo, inuu dhamaystiro. Marka waxaan ku guuleysanay 24-tii June in sidoo kale sharcigaas la baalmariyey, la baasiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka runtii uu ku saxiixay 14-kii Agosto, dekreeto madaxweyne kusoo saaray. Haddana waxaan ku jirnaa, maxaa la yihahdaa, habkii aan ku dhaqangelin lahayn, lagu dhisi lahaa guddiyada kala duwan, oo aan filayno March ka hor in xukuumadda cusub ay imaaneyso iyo baarlamaanka hadda cusub oo yimidba inay ka shaqeeyaan qaabkii loo dooran lahaa.